Iyadoo guud ahaanba dalka oo dhan laga xusayo 15-ka Abriil, maalinta dhirbeerista ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa muqbaayaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV waxa uu kuurgalay xaaladda uu ku sugan yahay dalku 15-ka Abriil, maalinta dhirbeerista ee Jamhuuriyadda Somaliland. Islamarkaasina waxa uu la kulmay koox dhallinyara oo ku howlan sidai ay u beeri lahaayeen dhir anfacda dadka iyo dalkaba. Dhallinyarada ayaa waxa ugu horeyn muuqbaayaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan maalintan iyo sidoo kale hawsha ay gacanta ku hayaan.
Bay u socotaa. Waxaananu doonaynaa inaanu iskaa wax u qabanno caasimadda, inaanu ku beerno dhirtii la harsan lahaa dadweynuhu, inay dhalinyaradu bilaa camalkii halkay taagtaagan yihiin ama qaad cunayaan ama aynay waxba qabanayn, inay dhulkooda ku foorarsadaan ayaanu ku tala jirnaa.
Wadaniyo fara badan baa jira. Inaan wadankayga leeyahay halkaa ka ixtiraamaya, waayo qof wadan kale hadduu qof kale leeyahay dhacaa kaa qaban, wadan kale qof kale hadduu leeyahay kaaga shaqeynaya ma fiicna, laakiin anoo Somaliland jira ayaan wadankayga shaqaysan, weliba dhirtayda beeranaya.
Dhan kale, dhallinyarada ayaa sheegtay inay iskood isku soo abaabuleen, islamarkaasina aanay cidna gacan ka helin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagunbaa iskayaga uun isku urursanay dhalinyaro, waxaanu nahay fara badan, markaa guddoomiyeyaal baanu leenahay, markaa cid kaloo caawin naga siinaysaa ma jirto.
Dhan kale, iyaguna waxaa aad u soo dhoweeyey xuska maalintani qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, wax aragtiyahoodii ka mid ahaa.
Wallaahi waxaan u arkaa 100% waa wanaagsan yahay dhirta oo la beero, oo ay maanta deegaanka saa loogu wada beero oo meel kasta loogu beero. Aad iyo aad ba wallahi aan u jecel kaa aanu ka doonaynaa in wax loo qabto. Ta labaad, tani waa caasimaddii. Caasimadda in dhir wanaagsan oo muunad leh lagu wada beeraa baa waajiba.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo weliba Xamse Xuseen, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.